Subxaan Allah, arrin aada iyo aada u naxdin badan ayaa ka dhacday Mareykanka, siiba Texas. Nin Bakistaan ah, inkastoo booliisku ma ay sheegin, laakiin waa lasoo qoray jaraa-ida. Ninku waa Bakistaan, cid Bakistaan ah. Nin iyo naagtiisa ayaa khilaaf dhex maray oo gabadhiisa yar, wuxuu lahaa gabadh 4 jir ah. Bishii Abriil ay xaaskiisa ay booliiska u sheegtay, kadib markii gabadheeda waxay u sheegtay, waxay ku tiri: "Hooyo, aabe musqusho igeliyey, saxanka lagu qabaysto oo idhexgeliyey, kadibna madaxow hoos iigu riixay, yani wuu iquusiin gaaray." Kadib ninkii iyo naagtii way isku kaceen, iyadiina way dacweysay, khilaafaa dhex maray. Sidaas daraadeed hadda Khamiistii subaxii, subaxnimadii ayuu dilay xaaskiisii. Waxaa la yidhahdaa Sacdiya Mansuur, waxay jirtay 36 sano jir, iyo gabadhiisa yar oo 4 sano jirta, iyo ayeeyadii gabadha, ayeeyadeed, sodohdii oo 64 sano jir ah ayuu xabad la dhacay, kadibna isagaa isdilay. Hooyada waxay ka shaqeyneysay iskool Islaamiga oo u dhow gurigooda agtooda. Marka booliiskiyaa yimaada meeshii, waxaweyaan wuu dilay, isagana wuu isdilay, wuu iska dabageeyey. Marka waa arrin aada iyo aada looga naxsan yahay dhacdadan ku dhacday qoyskan Bakistaanka ah.